Kulan xasaasi ah ayaa dhex maray guddoomiyaha gobolka Awdal iyo hoggaanka dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal, kulankaasi oo ka dhacay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Kulan xasaasi ah oo dhex maray guddoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Shiine iyo hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ayaa ka dhacay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo ay saxaafaddu ahayd mid diba joog ah ayaa ujeeddadiisu daarnayd arrinta la xidhiidha lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal, taasi oo ay xukuumaddu ilaa iyo hadda ku adkaysanayso hirgelinta diiwaangelinta goobahaasi. Hase ahaatee hoggaanka dhaqanka ayaa iyaguna qaraar adag ka qaatay arrintaasi, islamarkaana baaq iyo digniina ay kaga soo horjeedaan hawshaasi gaadhsiiyey xukuumadda, inkastoo kulankaasi ay warar madax bannaani sheegayaan in aanu ahayn mid ku taagan lugo adag. Dhanka kale, guddoomiyuhu mar uu la kulmay saxaafadda ayaa waxa uu diirka ka qaaday in ay jirto idaacad TV ah oo ka howlgasha gobolka Awdal, islamarkaana barabagaandooyinka xukuumadda lidiga ku ah faafisa, taasi oo mas-uulku uga jeedo telefishanka madaxa bannaan ee Raye TV ee magaalada Boorama. Sidoo kale xafiiska maamulka Raye TV qoraal ka soo baxay oo uu ku saxiixnaa tafiqyatiraha guud ee Raye TV Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen ayaa waxa uu nuxurkiisu ahaa sida tan: Muddooyinka dambe mas-uuliyiinta Somaliland waxa ay caadaysteen iyagoo xilalka ku cusub inay si deg deg ah jawaabo uga bixiyaan dhacdooyinka kasii horreeyey, waxaana xusid mudan hadalka uu guddoomiyuhu sida deg deg ah u soo qadimay islamarkaana uu ku duray Raye TV ma aha mid meeshiisa haysata, waxa uu la mid yahay wareegtadii indhalaanta ahayd ee uu warbaahinta siiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee la xidhiidhay lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal iyo hadalkii wasiir Cadaani ee ku wajahnaa Raye TV, iyadoo ay xilligaasi ka socoto TV-ga qaranka barnaamijyo wax lagaga sheegayo xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo ka hadlay lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Sidaasi daraaddeed waxaan guddoomiyaha cusub la socodsiinayaa inuu wax hubsado, haddii kale oo uu fariin sidana hadalkiisa jawaabtiisu waxa uu ku soo ururaysaa mahmahdii Soomaaliyeed ee uu nuxurkeedu ahaa fariini weylama koriso. Waa sida ay u qornayd war saxaafadeedkuye.
Ummad yahay qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay. Ummad yahay qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raye TV, Boorama.